Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo la wareegay magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha ka saartay in Itoobiya bad la siiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta u safraya waddanka Mareykanka. Mar kale maalinimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa oo warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadkan 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maanta waxay la wareegeen magaalada Bacaadweyn oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaana waa berigii hore ee saakay waxay weerar ku qaadeen magaaladan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay u suurta gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka in ay la wareegaan magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladdu waxay sheegeen in ciidamadu ay iyagu ay weerarka qaadeen, sidoo kalena magaalada Bacaadweyn ay dib ugu soo celiyeen gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay magaaladan, iyadoona horey ay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kadib markii dagaalo ay kala kulmeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maanta waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka isgarabsanaya, kuwaasoo ugu dambeyntii suurtageliyey in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo magaalada Bacaadweyn oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka soconayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana sidoo kale howlgalladan iska kaashanayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Howlgallo dhowr ayayna sidoo kale ciidamadu waxay ka sameeyeen ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana dhowaan waxa ay markaasi Hirshabelle usoo dirtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaana dhankeeda iyadu waxay ka wadaa dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaanadeeda ka fulinaysa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin wax badda oo ay siisay dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in kulamadii magaalada Muqdisho ku dhex maray maalinimadii shalay ahayd ee u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga wada hadlayay sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Cali Balcad ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax markaasi la xiriiray heshiis dhinaca badda ah oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya labada dowladood oo markaasi uu ku qotamay sar u qaadidda xiriirka labada dowladood, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dhaqaalaha labada wadan, ayuuna sidoo kale uu soo hadal qaaday Cali Balcad. Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Itoobiya ay bad ay ka karaynayso, balse aysan jirin marin biyood la siiyey, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya dib loo soo celiyey kadib khilaafyo muddo maalmo ah ama bilooyin ah ragaadiyey, kaasoo caqabad kala duwan ku ahaa shacabka labada dowladood. Waxa uu sheegay in ganacsigii iyo sidoo kale horumarkii labada dowladood dib loo soo celinayo, iyadoona sidoo kale meesha laga saarayo arrimihii horey u jiray iyo sidoo kale khilaafaadkii. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale xooggiisa waxay ka soconayaan agagaarka deegaanka Daarunicma, Cali Fool Dheere iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed oo dhammaantooda ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa isgarabsanaya, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan weerar kale oo ay Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan deegaanadaasi, sida saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya warbaahintu sheegeen. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in lasii laba jibaaray howlgalladan lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Bilowgii toddobaadkan ayaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi weeraray deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale kasii horreeyay Ceel Cali Axmed oo isagana dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay kordhiyeen weeraradoodii ay ka fulinayeen deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegteen khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay sidoo kale ay sheegtay inay sii laba jibaarayso howlgalladan oo laga fulinayo deegaanadaasi. Waxay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayaan agagaarka deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalinimadii shalay ahayd oo dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Dagaalkaas ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxaa u suurageliyey in ay muddo kooban ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo markii ugu dambeeyey ugu dambeyntii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib uga soo celiyeen gacanta dowladda. Ciidamo gurmad ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo kale oo markaasi ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay qeyb ay ka ahaayeen dagaalada ka soconayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maanta ciidamadoodu waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale howlgalladan ay yihiin kuwa lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dowladdu waxay sidoo kale ay sheegtay inay culayska ay saari doonto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku daya inay weerar ay ku qaadaan. Cali Fooldheere ayaana sidoo kale ahaa meelihii ka mid ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay weerareen, waxaana saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen in Al-Shabaabka weeraray Cali Fooldheere ay ahaayeen kuwo kasoo gudbay jiinka webiga, balse ugu dambeyntii laga awood roonaaday. Maalin ka hor ayaa mar kale gacanta dowladda dib loogu soo celiyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale maalmo waxay joogeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee ugu dambeyntii ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay gudaha u galeen magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta ayaana mar kale howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu ambabaxayaa magaalada Washington ee caasimadda wadanka Mareykanka. Waxaa la sheegay in Zelensky uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waxaana kulamadaasi ay la xiriiraan sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka labada dowladood, iyadoona Mareykanku uu danaynayo macdanta wadanka Ukraine. Waxaa la sheegay in ay markaasi ay xoog ay saari doonaan arrimahan wadahadalkan, xilli markaasi maalmo kahor Mareykanka uu cadaadisyo kala duwan uu saarayay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la xiriirtay in uu doorasho degdeg ah uu qabto. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.